Waxaa jira Soomaalidu waxay lahaan jirtay laba la ilaashado, laba la iska ilaaliyo iyo afar la xurmeeyo.
Waay, laba waa la ilaashan jiray, labana waa la iska ilaalin jiray, afarna waa la xurmayn jiray.
Afarna waa la xurmeeyo. Soomaalidu laba iska ilaalin jirtay. Waxay iska ilaalin jirtay laba arrimood oo kale ah: gaalnimo iyo gunnimo.
Gaalnimo iyo gunnimo.
Bay iska ilaalin jirtay.
Bay iska ilaalin jirtay.
Gaalnimo iyo Waa labadii hore lidkoodii.
Gunnimo.
Waxaa jira saddex xeer baa jira: xeer Ilaahay iyo xeer bulsho iyo xeer dowladeed. Bulshadeena dhibaatada haysataa waxay tahay xeerkii Ilaahay kuma dhaqmaanoo waxaad arkaysaa shareecadii baa wax lagu kala xukumayaa, mid baa halka u boodaya ma qabato oo le shareecadu dantayda ma wado. Nin baa gabadhii wiilkiisii gabadh u aroosay, markaasuu wuxuu ka bixiyay 100 halaad. Ilaahay amarkii, markii wiil uu odaygii noolaa, ma garanaysaa, wiilkii noolaa 7 casho ayaa tii Ilaahay u timi.
Oo dhintay.
Haa. Gabadhii oo aroosa iyo odaygii 100kii halaad baa u muuqda. Odayga wixii gabadhii anaa aroosanaya marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo aniga iyo Brofesor Cabdisalaan. Barnaamijkan kooban waxaanu ku dul istaagi doonaa biidnillahi alkariim xeerinta bulshadii hore. Waxaynu ognahay inay lahaan jirtay waxay xeeriso, waxay ilaaliso, waxyaabo aan la qorin iyo waxlaa aan afka laga odhan, wax badan oo bulshadu ay ka sariigan jirtay. Profesorka ayaan kusoo dhaweyn doonaa mawduucaas si uu kelmad kooban inoogu yidhahdo. Profesor, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xagga xeerinta iyo sariigta.
Qaasim, waa ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta arrintan inaan ka hadallo waxaa sababay, anaana kuu soo jeediyo arrintan inaanu ka hadallo. Waxaa sababay, waxaad markaad u fiirsatid Soomaalida habdhaqankeeda, sebraha bulshada ay uga wada hadlayaan iyo waxyaalahay ku kacayaan iyo waxyaalahaas oo dhan markaad fiirisid, waxaad arkaysaa dadku inay xadgudub badan isku samaynayaan oo aada u ballaaran. Waxaadna moodaa baraha bulshadu qofkii liitay oo dhan, qofkii fiicnaayoo de isagu sariiganaya oo xishoonaya, isagu dee dhanka wanaagsan buu u adeegsadaa. Laakiin waxaad moodaa dad fara badan oo aan waxba xeerinayn baa barihii bulshadu kuulu gelisa, barihii bulshada kuulu geliya.
Kuulu gelis.
Sidii nin gabiya uu yidhi, wixii kaskaabkii ninkii liitay baad kuulu geliseen.
Kuulu gelis. Iskaabkii ninkii liitay.
Baad kuulu geliseen. Marka arrintaas waxay igu kaliiftay, war bal dadka kan dhaqankeennii hore ee Soomaalidu waxyaala badan oo wanaagsan buu lahaa oo dee la ilaalin jiray. Baan waxaan siin inahu armay inay fiican tahay bal xoogaa inaynu wacyigelin dadka aynu ka siino micnaha maaragtay.
Aad iyo aad.
Horta sideedaba xeerinta, anigu mawduucayga xeerin baan uga ciwaan dhigayo. Xeerintu waxa weeye waa wax qofku ma dhaafaan u ah oo aynuusan dhaafayn. Tusaalahan oo kale, caqiidadaadu waad xeerinaysaa, waynay ku qabataa, so wayna iyadu ma dhaafaantaa. Caqiidadaada, rumaysnaanta Ilaahay, rasuulkeenna, diinteenna, dalkeenna, dadkeenna, waxyaalaha xadgudubka ku ah waynaad xeerisaa dee inay ma dhaafaan yihiin oo aan laga gudbi karin dee, oo aadan u dulqaadan karin qof dalkaaga waxyeelaya, dadkaaga waxyeelaya, inaadan u dulqaadan karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xeerintu waxa weeye waxyaalaha madhaafaanka ee noloshaada muhiimka u ah inaad xeerisid wanaagooda, xumaantana ka ilaalisid ayaa la rabaa. Marka dadkii waxaad moodaabaa wixii la xeerin jiray ee wanaagsanaa iyo wixii kale isku sibaaba loogu
Isku sibaa
laga dhigo, loogu wada tuntayba. Marka waxaan yara jeclaystay bal dadka inaynu bal aynu xeerino. Horta xeerintu yacni waynay jiraan waxyaalo qofka qabanaya oo madhaafaan u ah, sida in xadgudubka la iska ilaaliyo oo kale, qiimaha diinta in la ilaaliyo oo kale, dilka in la iska ilaaliyo oo kale, qiimaha dalka in la dhowro oo kale, qiimaha duunyadaada inaad ilaalisid, qiimaha qofkaagu leeyahay inaad ilaalisid. Waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Way haddaad hadda eeg dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale, tusaale ahaan oo kale, neefka dhidig lama dhoofin jirin, mamnuuc bay ahayd. Sababta maxaa la xeerinayay? Qiimaha duunyadeenna la xeerinayay. Waayo hadduu neefkii kaa tago oo dadki intay dhaqdaan ay xoola kala abuurtaan, maxaad hadda bariiska inoo ka imaanaya Indiya iyo Bakistan iyo inoo ka imaanaya waa lasoo barkariyey, waa barkarsan yahay, waxaa lasoo mariyey uumi baa lasoo mariyey. Sababta waxaa laga dilayay beerka hoose starchka ah baa laga dilayay.
Si aan loo beeran.
Si aan loo beeran lahaa. Maxay ilaalinayaan? Qiimaha shaygooda ilaalinayaan.
Value bay ilaashanayaan.
Qiimaha waxooda ilaashanayaan, moogtaha. So qofka bini aadankii Waynu wax ilaashadaa. War xaggee lagu arkay bulshada dhan aan waxbaba ilaalinaynba? Dadkoodii qiimo lama leh, dalkoodii qiimo lama leh, diintii qiimo lama leh, diintii qiimo lama leh, waxbaba qiimayna lama laha moogta. Qofka biniadamka inuu xeeriya. Marka dadka waa inaynu baraa, war aynu xeerino oo xeerin yeelano. Waa in agteena waxyaalo qiimo kale oo ma dhaafaan inay jiraan, aad baa loogu baahan yahay.
Aad iyo
Isla markaana waa inay jirtaa waxyaalo ma dhaafaana oo agtaada aan lagu dullayn karin, aan lagu ama waxba lagu yeeli karin. Taas baa xeerin la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka xeerinta macnaheedu horta waa saas.
Waxaa dhankiisa lagaa marin inuu jiro.
Hadda markaa nolosha adduunku ama dadkeena, bulshadeena haddaad fiirisid, waxay noqotay midaan soohdinba lahaynba. Qof walbaba soco saa doonta u soco. Noloshuna saa kuma jiri karto. Ay noloshu waa inay xuduud yeelataa, waa in soohdin qofka loo jeexaa, waa inaadan waxaadan doonin ku hadlin. Xeerintaadu waa inay kuu diidaa, waa inaad wax ka sarriigataa. Oo xeerintaadu waa inay ku ogolaan waxaa waad samayn kartaa, waxma samayn karaysa. Laakiin qofku sidoo isaga socda maaha, waa in la diidaa arrimaha.
Aad iyo aad.
Qofku wuxuu doono inuu sameeyo. Hadda reer galbeedka markaynu joogno, waxay yidhahdaan saxaafaddu waxay leedahay Waa xor, waa xor, waa sax, laakiin haddana waxay doonaan kuma hadli karaan.
Waa xor.
Xuduud baa kuu go'an, intaas baad ku hadli kartaa.
Iyagoo saxaafadda
Laakiin yaan loo fahmin qofkuna wax daba iskaga hadli karo. Bal orod galbeed tago, waxaa doonti ku hadla, wallahi xabsi hore lagaa dhigaya, suurtagal maha waxaas.
Waa saas.
Marka waxa weeye bulshada hadda nool waxaa jira saddex xeer baa jira: xeer Ilaahay iyo xeer bulsho iyo xeer dowladeed. Bulshadeena dhibaatada haysataa waxay tahay xeerkii Ilaahay kuma dhaqmaanoo waxaad arkaysaa shareecadii baa wax lagu kala xukumayaa, mid baa halka u boodaya ma qabato oo le shareecadu dantayda ma wado. Weligeedna Soomaalida way ka soo dhex jirtay. Hadda tusaalahaan oo keli bar waxaa dhacday wadaad dhooran jiray Sheekh Cabdiraxmaan Cali Majeerteen baa xarir Dhulbahanta yimi. Soomaalida kaloo dhan buu soo maray, nin caalina uu ahaayo Sacuudiga ka yimi, qarnigii 19aad buu noolaa. Marka wuxuu yimi carro Dhulbahantuu yimi. Marka Dhulbahantu markii hore way fiicnaan, waa soo dhawaayeen oo diinta nabar baynu yahay. Bilxaqiiqana diinta aynu haysano waaba ninkii ka tegeyba oo Daraawiishta asalkeedii isagaaba iska lahaaba. Marka ninkaasi Nugaal wuu ka tegey. Wuxuu kaga tegey mataqaanaa, waxaa la yidhi arrimo uu xukumay oo ka dhacay oo laga diiday buu uga tegey Nugaal.
Gebigaba.
Gebigaba ha. Marka waxaa la yidhi arrimihii uu ka tegey waxaa ka mid ahaa nin baa gabadhii wiilkiisii gabadh u aroosay. Markaasuu wuxuu ka bixiyey 100 halaad. Ilaahay amarkii markii wiil uu odaygii noolaa, ma garanaysaa, wiilkii noolaa 7 casho ayaa tii Ilaahay u timi.
Oo dhintay.
Haa. Gabadhii oo aroosa iyo odaygii 100kii halaad baa u muuqda. Odaygii wixii gabadhii anaa aroosanaya marka odaygii wiilka dhalay.
Gabadhii anaa aroos.
Anaa gabadhii aroosanaya.
Waa gabadha soddonka waa.
Haa, waa gabadha soddonka waa. Markaasaa waa wiilkii odaygii wiilka dhalay dee baa gabadhii anaa aroosanaya.
Waa haahe.
Markaasaa la yidhi dee shiikhow, diinta iyo kitaabku ma ogola. Markaasuu kitaabku ma dantaydu yaqaana.
Kitaabka danteeda muxuu ka ogyahay?
Kitaabku ma dantaydu yaqaana. Marka waxa weeye horta xeerkii Ilaahay in badan oo ka mid a oo hadda waxyaala dhacaya oo taa hore la mid a baa haddana jira. Waayo qofka bini aadanka inaad qof dishid dee waa xeer adag weeye xagga diinta Islaamka.
Aad aad iyo aad.
Haddana waxaa ujeeda maalin kasta qof qof dilaya baynu aragnaa.
Waa saas.
Macnaheedu waxa weeye badankeenna xeerka Ilaahay inama qabto. Marka xeerka Ilaahay horta waa gabaabsigo, saasuu ina ka yahay. Xeerkii bulshada ee dhaqankeena ku salaysnaa oo bulshadu waxaa jiray dee qofku waxyaalaha uu ka xishoon jiray bulshada horteeda uusan ku samayn kari jirin.
Aad iyo aad.
Waxa diidayana wuxuu ahaa dhaqan jiray buu ahaa oo bulshadu aanay ogolayn. Kii bulshada qaban jiray ee xeerkii bulshaduna meesha uu ka baxay oo ma yaallo. Xeer dowladadoo tis qaaday oo maamuladu inoo sheegeena ama dadka la baray ama iskuullada la keenay ama dadka lagu barbaariyena dee ma jiro.
Ma jiro.
Marka horta anagu xeerarka xilligii Farmaajo waxaan maqli jiray xeerar baa la qoray, intii kale maba maqal xeer baaba la qoraay. Horta xeerarkii la qori jiray xaggee aadeen? Maxaa iskuullada iyo nidaamka tacliimiga loo keeni waayo?
Oo loo
Waxay ahayd waxaan iskuullada la keeno oo behaviorka marka la bedelo, habdhaqanka iskuulka ka soo bilaabantaa dee habdhaqanka iskuulka laga soo bedelayay. Xeerkii xeer dowlad tis qaadayna ama meeluu yaalana bulshadayna ma hayso.
Ma jiro.
Kii xeerkii bulshada ee dhaqankuna wuu lumay, kii Ilaahayna waad aragtaa meeshaynu ka joogno.
Waa gabaabsiisan.
Marka waxa weeye Saddexdii xeer markay meesha ka baxeen, waxa meesha yimi wixii la xeerinayana inay meesha ka baxeen, inay wixii la xeerinayana meesha ka baxeen.
Saddexdii xeerba. Meesha ka
Marka waxaan rabnaa horta bal bulshada Soomaaliyeed maanta mawduuc yar oo xagga xeerinta ku saabsan inay si wacan uga hadlo.
Si fiican.
Waxaan uga bilaabaynaa dhaqankii hore iyo caadooyinkii hore ee Soomaalida. Waxaa jira Soomaalidu waxay lahaan jirtay Laba la ilaashado, laba la iska ilaaliyo iyo afar la xurmeeyo.
Waay, laba waa la ilaashan jiray, labana waa la iska ilaalin jiray, afarna waa la xurmeyn jiray.
Afarna waa la xurmeyn saynu lahaan jirnay. Aynu bal soo qaadano labada la ilaashado. Labada la ilaashado waxay ahaayeen, Soomaalidii hore waxay ilaashan jirtay islaamnimada iyo gobonimada.
Islaamnimada iyo gobonimada waa la ilaashan jiray.
Labadaa waxa weeye waxay gelin jireen baal dahabay gelin jireen, jiriidka shishay gashan jireen, lagama fujin kari jirin. Aad bay islaamnimadu. Waxaad u jeedaa maanta iyadoo dadka Soomaalida muslimiintii dadkii hore ka quraan akhris badan yihiin, ka cibaado badan yihiin, ka diin badan yihiin, marka la Ka tacliim badan yihiin, laakiin markaad eegta haddana sidii dadkii hore waxa loo sheego ugu taagnaan jireen oo ugu foqo jireen, waa kaafiya kala dheeri wey.
ka tacliim badan yihiin. Aad iyo aad.
Waa kaafiya kala dheeri. Nin baa beri ii sheekeeyo, wuxuu igu yidhi xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre baa waxaan la shaqayn jiray hay'ad la GTZ oo Jarmalku iska lahaayo, wakaaladda biyaha Soomaalida bay caawin jirtay. Marka wuxuu yidhi dee dalku gaaladu iska dhex mari jirtay oo dalku ammaan buu ahaa. Wuxuu yidhi anagoo gaadhi GTZ leedahay wadana oo nin Germany nala socdo baanu reer baadiya ah kusoo beeganay. Markaasi waxayna siiyeen caano. Marka weel hadhuub bay nagu siiyeen. Hadhuubka markuu ninkii gaalkaa ku cabay, islaantii caanaha siinaysay isagoo u jeeda bay hadhuubka halkaa ku maguujisay. Markaasuu maxaa hadhuubka loo tuuray? Markaasi waxay ku yidhahdeen waxay aaminsan tahay ila gaal baatay inaad fadaro tahay, bay ku yidhaahdeen. Haddama fahantay?
Aad iyo aad.
Marka eeg, waxaad fahmaysaa dadku diintu say u qaban jirtay.
Aad iyo aad.
Say diintu Say diintu u qaban jirtay ayaad maaragtay iyo maaragtay say wax u xeerin jireen oo u ilaalin jireen minaha maaragtay ayaad dareemaysaa minaha maaragtay ama ay wax u ilaalin jireen.
Islaanta yar reer baadiyaha. Aad iyo aad.
Marka qaabo badan oo yaryar ba wax loo ilaalin jiray. Haddana waxaan garanayaa tusaalahaan oo kale, annagoo yaryar xilliyada barwaaqada oo kale, marka jidhaamaha biyaha iyo waxaana oran jiray jidhaanta biyaha markaan ku dabaalanayno ha ku kaajina, haddaad ku kaayda aakhira laydin oranaya soo kala soc. Dabeedna waa biqi jirna, hayaay waa la iscadaabaya.
Waa saas.
Marka mamnuuc bay Ha, mamnuuc ahayd in lagu kaajo.
Xeer bay idin qaban jireen.
Marka waxa weeye dadka hadda jooga waxba ma baqabtaanba moogta. Dadkii hore waxaad fahmaysaa marka wax loo sheego wuxuu qaban jiray. Dadkan maanta oo dhan haddii wax loo sheego waxba ma baqbanayaan. Marka islaamnimadiyo gobonimada way ilaalin jireen. Dee islaamnimo iyo gobonimo anigu dadka hadda jooga aad iyo aad baan ula yaabaa gunimadooda. Ilaa xad waxaan gaadhsiiyey dalka kan waagii hore aan dalka anugu ku soo noqday dibadaha ka yimid, waxaan moodaya dadku dee meeshii markii hore ay joogeen baan moodayo. Macaamil fara badan baan la dhex galayoo macaamuladii o dhan waa ku wada gubtay. Dhib badan baa ii keeneen. Hadda aad baan isu ilaaliyaa, dadka dalka jooga macaamil lama galo. Sababtoo waxaan arkay gobonimadiiba in laga tegey.
Digtoonta.
Dadka hadda jooga waxay u badan yihiin majoritygooda, ilaa qof Ilaahay badbaadiye mooye, gun baa loo badan yahay. Nin Soomaali oo buug qoray baan akhriyo, markaas wuxuu yidhi wax kastoo adduunka jooga gun iyo gob bay leeyihiin. Carradaasi gob bay leedahay, gunna waa leedahay. Xayawaankaa aad arkaysa ugaadha ahi gun iyo gob buu leeyahay, dadkuna gun iyo gob buu leeyahay, dhirtu gun iyo gob bay leedahay. Wuxuu yidhi xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacday, dadkii Soomaalidu intay isku walaaqmeen oo isdhex galeen, awal dad goba baa hogaamin jiray oo wax ka sariigta oo wax xeeriya. Waxay intay isku walaaqsay baa waxaa soo kormaray intii gunta ahayd.
Waay, baa korka soo maray.
Intii gunta Intiibaa ilaa iyo hadda hogaaminaysa.
intii baa hor ordaysa.
Ilaa ay dhammaadaan hoggaanka Soomaalidu maba hagaagayaba, runta marka la sheego. Ha, ma fahantay?
Tacbiir fiican buu sameeyey.
Ha. Marka Soomaalidu waxaa la yidhi labada ay ilaashan jireen waxay ku ilaalin jireen saddex qodob bay ku ilaalin jireen baa la yidhi. Saddex qodob baa ilaalin jiray, labadaa qodob. Labadaa qodob saddex baa ilaalin jiray. Waxaa ilaalin jiray baa la yidhi xishoodka, xalaasha iyo xaragada. Saddexaasaa ilaalin jiray.
Xishoodka, xalaasha iyo xaragada.
Saddexaasaa ilaalin jiray. Saddexaasaa waxay ilaalin jireen islaamnimadii iyo gobonimada. Saddexaasaa ilaalin jiray oo qofku xishoodkana kama tegi jirin, xalaal miiradna wuu ahaa, waana xaragoon jiray oo dee waa sariigan jiray.
Waa saa.
Way marka la xarago wax fara badan waa soo gelaya. Dee xumaan oo dhan ka dheeraatay.
Waa saas wey. Maryo keliya la xidho maaha.
Maryo keliya la xidho maaha, moogtay bay ilaalin jireen. Saddexaas inay jireen abwaankeeni weynaa ee la oran jiray Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa mar uu matelayay waxaanay dhaqan dadka silsilad haysa buu ahaa moogtay. Silsiladii baa marka furatay. Marka suugaan uu leeyahay wuxuu ku matelay, wuxuu yidhi dadku siiga dida maaha, sogob iyo ri weyn maaha, sumal iyo laxdiis maaha, rati iyo sameen maaha, Falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo abaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dabqar iyo silsilad haysa iyo suuna dhaafaana, wuxuu soofka xoolahaba kaga soocan yahay wey.
Intaasoo xoolaha kaga duwan.
Intaas xoolaha kaga duwan yahay. Haddii intaa la waayo, xoolaha waxa kama duwan. Qur-aankuba de wuu sheegay, bal hum kalancaam bale, bal hum kalancaam bale, bal hum adallu.
Iyagaa kasii
Dadku hadduu wax xeerin waayo, dhaqanno qaban waayo, diin qaban weydo, xeerar saddexda xeerku qaban waayaan, xoolaha waxba kama duwanida. Oo waxaynu xoolaha kaga duwanay waa intaas wey. Waxaynu xoolaha Ha, waa saas wey.
Caqliga iyo sariigta iyo garashada.
Ha, waxaan u gudbayaa labada la iska ilaaliyo. Soomaalidu laba iska ilaalin jirtay. Waxay iska ilaalin jirtay laba arrimood oo kale ah: gaalnimo iyo gunnimo.
Gaalnimo iyo gunnimo.
Bay iska ilaalin jirtay.
Bay iska ilaalin jirtay.
Gaalnimo iyo Waa labadii hore lidkoodii ayay iska ilaalin jirtay.
Gunnimo.
Ha, labadaana way iska ilaalin jirtay. Oo qofku inuu wax gaalnimo ah galo aad ba la iskaga ilaalin jiray, wax weyn bay ahayd. In gunnimo lagu xantana aad ba la iskaga ilaalin jiray. Maanta gunnimadu way faartay oo faartay oo faartay. Dadka dalka jooga maxaa gunnimadu dee qofka dadkan horaa gunnimada iyo gobonimada kale fahmaya, dadka hadda jooga maba fahmayaan.
Macnaha
Waxay u baahan yihiin sharaxaad dheer iyo duruus badan in la siiyo bay u baahan yihiin. Marka dadka hadda jooga, maxaa qofku dadka waxba ka xishoonayn, waxba ka sariiganayn, xalaashi iska dhowrayn, gunnimada hore maxay tahay? Waa gun caadiya, waa gunnimo caadiya. Marka waxa weeye, beri baan u maahmaahay qolyo SNM oo aanu isyara Isyara mar aanu kaftanay.
Jeednay.
Markaasa waxaan ku yidhi, waxaan ka hadlaynay yacni hay-adaha kan iyo waxaan Hargeysa yimaada inaynan dhulka iyaga waxba keenin. Marka mid iyagaa wuxuu ku yidhi, wuxuu war annagaaba baahana, maxaanu keenaa buu igu yidhi.
Annagaaba baahan.
Maxaanu keenaa? Markaasaan ku yidhi, waa runtaayoo Soomaalida hore u mahmaahdo. Soomaalida waxay tihi saddex nin ahaan jiro saddex laga helay. Waxay tiri Soomaalida saddex nin ahaan jiro saddex helay, saddexa ka sugin.
Kow.
Waxay nin sabool ahaan jiray oo hodantinimo helay, deeqsinimaha ka sugin. Marka waxaan ku yidhi, sabool baad ahaan jirteeno, marka Ilaahay deeq uu xilsiiyey Haddii waxba laydinka sugi maayo.
Waxa idin xoogaa idin kala kiciyey.
Wax laydinka sugayaa ma jirto. Waxaan kaloo yidhi, waxaa la yidhi nin jaahil ahaan jiray oo waxbarasho helay, basar suubanaha ka sugin. Waxbarashadu isaga ma toosinaysa, waxaa laga yaabaa kuwa dambe inay toosay uu dhalay iyo waayo isagu garaafooyinkii iyo wixii uu soo maray waxbuu yara xusuusan yahay. Marka isaga basarkiisa si ma saxdo waxbarashada uu hadda helay, laakiin waxaa laga yaabaa jiilasha dambey saxaysaa, isaga ma saxdo ay.
Aad iyo aad.
Ta kalena waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi nin gun ahaan jiray oo gobonimo helay, waxaa la yidhi nin gun ahaan jiray oo gobonimo helay, garsoor fiican ka sugin, lagama yaabo inuu cadaalad ku sameeyo, sababtu wuxuu xusuusan yahay garaafooyinkii markuu gunta ahaa loo geysan jiray.
Loo geysan jiray.
Marka inuu garsoor kuu falo waa habeenka xalay hawsay Lagama yaabo.
sugin. Oo fadhiya.
Marka waxa weeye, Soomaalida hadda joogta bilxaqiiqa waxyaalaha wax la hagaagi waxaa ka mid ah ama bulshadu la saxmi laadahay gunnimada ayna ku badan. Waana wax Soomaalida oo dhan camamay, geeska gees oo wax camimay weeye. Yani gunnimada aad bayna ku badan tahay. Dadka debadaha jooga ee weli maskaxdoodu joogto meeshii 90-aadkiina, waxaan leenahay, war markaad dalka timaadaan, war barasho bilaaba.
Dadka dadkii hamoodina hore.
Dadku dadkii maaha.
Dadku dadkii maaha.
War dadku waa dad kale.
Dalka unbaa dalkii, dadkii.
War magacaan weyn waa dad kale weeye. Marka in la iska ilaaliyo waa intaas. Baa intaana intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad.
Waxaa jira afar la xurmayn jiray oo qofka Soomaaliga agtiisa aad qiimo uga lahaa oo lama taabtaan ahaa ayaa jiray.
U ixtiraam.
Maxay ahaayeen afartaasi? Waxay ahaayeen diinta, dalka, dadka iyo dunyada. Diinta, dalka, dunyada iyo dalka. Qofka bini aadanka afartaa xadgudubkooda mamnuuc bay ahayd. Waa markaa Soomaalidu war fara badan bay ka qortayoo waxay yidhaahdeen, berigii hore markii saasoo loo xeerinayay, waxay yidhahdeen qofka diintiisa caaya ama waxyeela ama maaragtay diintiisu aan agtiisa qiimo ka yeelan, wuxuu ku dambeeyaa dullinimo. Dullinimo. Dee Ilaahay baaba inoo sheegay, wuxuu yidhi, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan. Hadda dad fara badan oo nolosha culeeri ku tahay, marba baa waxaan isdhahdaa, armay ka ni ma u yeedhaa oo itijaaha saxa ma u yara sheegtaa, bal si nolosha ugu yara hagaagto, bal xitaa noloshiina igu yara toosto. Markaasaan haddana ka yara baqaa, isdhahaa, warsow soo dhib adiga dhibaata kaa soo gaadhay, waan ka baqaa moogta.
Iladadu xiriiraya maaha.
Haa.
Adiga ka
Marka waxa weeye qofku, waxaan xusuusnahay, Qaasimow.
Siddeetanaadkii baanu iskuulka dhexe Laascanood baanu dhigan jirnay. Marka waxaan xusuustaa dhalinyarada waxaa nagu jiray kuwa aad Ilaah iyo diinta u caaya. Nin anigiyo marka nin Cabdulqaadir Axmed Shaadley aan saaxiib ahayn oo abtigayna ahaa, dadka maaragtay iska tukaday ee wayna caayi jireen oo kii futada dhaqi jiray waxbay nagu oran jireen, wayna maagi jireen, moogtahay. Dadkana runtana diintu aad bay ugu yarayd, moogtahay. Marka Ilaahay iyo malaa'igta iyo diinta aad bay u caayi jireen. Raggii Ilaahay iyo malaa'igta caayi jiray, soo garan maysid, beriga waan liis garayn, meel baan ku qorray, moogtahay. Maanta ninkama noola, hal ninkama noola. Sababta ma taqaanaa? Arrintii ay samayn jireen waa dabar go'een. Mid baabuur dilo, mid shil ku dhinta, mid dagaal ku dhinta, waxaanay noqdeen. Maanta nin 40 sano dhamaystay kuma jiro. Marka horta waxaan u sheegayaa dhalinyarada Ilaaha iyo diinta iyo malaa'igta caayaysa, war cimrigiina ha dadejinina, Ilaahay waxba ka qaadi maysaan, war Nebi Maxamed waxba ka qaadi maysaan. War lafihiina ha dadejinina.
Aakhira la'aan iyo adduunya la'aan.
War aakhira la'aan iyo adduun la'aan idinku dhicin. War adaa cimrigaagii dadejinaya, wallahi billahi taala, wallahi cimrigoodii bay soo koobeen, Ilaah baan ku dhaartay. Marka ha danaysteen. Adigo haddii dani kugu jirto Danayso, haddaadan danaysan aday ku taallaa.
danayso.
Marka horta dadka diinta iyo caaya iyo ama diinta waxyeela, kuwo badanoo hadda mulxidiina way soo baxeen oo la yidhaha ilxaad, inagana hadda wayna ku badan yihiin, waana joogaan magaalada, dalkana wayna la joogaan, oo micnaha ilxaadiyiina dalka hadda way kusoo bateen. Marka dee dalka hadda qoomuluudka iyo ilxaadiyiinta wax fara badan baa haddayna ku dhex jira. Dhalinyaro fara badan oo aad taqaano oo rag wanaagsan u taqaano, kuwo badan oo alqabaa ku jira.
Subxaanaka ya cadiim. Subxaanaka.
Oo rag meher ku xidheen. Marka dadka diinta dhayalsanayow, dadka diinta dhayalsanayow, war adduunyadani way kakan tahay, waana adag tahay. Wallaahi baanay kuugu fududaanayn, oo bilaahi baanay kuugu fududaanayn, oo tallaahi baanay kuugu fududaanayn haddaan Ilaahay kuu fududayn. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacalta sahla.
Fajcal umuurana kullaha sahla.
Haddaan Ilaahay kuu sahlin, wallaahi baanay idinku fududaanayn. War sahalka iyo fududaanta xagga Ilaahay laga raadiyo, war xagga Ilaahay laga raadiyo. Haddaad tala garanaysaan, waa idinla talinayaa. Waxaa la yidhi qofka dalkiisa caaya isagana waxbuu ka dhaxlaa. Qof waliba wuxuu ka dhaxlaa, ma ogtahay? Waxaa la yidhi qofka dalkiisa caaya wuxuu ka dhaxlaa baa la yidhi dalow
dalow
iyo sharaftiisoo tagta. Wuu dalwaa. Dalowga waxaa la yidhahdaa inuu qaxo. Dee mayna ku dhacday? Waana ku dhacday. Ha, imisaa Soomaali dalowday, imisaa dalkoodii ka qaxday. Maxaynu ku joognaa dhulka haddaynu joogno? Sharaf darraynu ku joognaa. Sharafteenina waa tagtay, waana dalownaa. Marka la eego dhulalka aynu joogno, dee martabadaha dadka marka la fiiriyo ku ugu hooseeyana. Marka sharafteenina way tagtay, waana dalowna, labadiiba wayna ku dhaceen. Waxaasna waxaa sababay dalkeennu aan qiimaynla lahayn, ciiddeenna aan qiimaynla lahayn ayay ku dhacday. Kuwo ardayo aan mar wax u dhigayay baan waxaan ku yidhi, halkan Nugaal waxaa Ilaahay inuu ku abuuray bagcaddii adduunka ugu qaalisanayd ayaa Ilaahayna ku abuuray baan ku yidhi. Markaase waxay igu yidhahdeen, qaar macalin, buurahan didibka ahee indhaha naga riday maxay yihiin?
meeshan abaarta Qallalan.
Markaasaa waxaan ku yidhi, war horta adduunka murti Chinaha laga qaatay baa jiro oo odhanaysaa, waxaa la adduunka horta meelaan wax laga beeri karin ma jirto, salax dushiina ha ahaatee, laakiin haddayba jirtaba waa maskaxdaada, waa adiga maankaaga wey. Haddayba jirtaba adiga maankaaga kugu yiri ee maaha. Waxaan ku yidhi, Nugaal markaynu joogno horta biyo ma haysanaa? Qoraxna ma haysanaa? Carro sano wax laga beeri karana ma haysanaa? Dabaylo iyo dhirna ma ka baxdaa oo mayno ka baxdaa? Haa. Xoolana ma haysanaa? Oo dadku halkan waxay mareen waa biyo iyo wax dhir ka yimi iyo wax xoola ka yimi. Maxaynu u baahdan inay ka maqan? Marka maynu inteenan ka shaqayno, waxba ayna kama maqnaan ku yidhi.
Haddaynu intaa haysano.
Inta haddaynu haysano, wax alla ka maqan ma jiro. Laakiin waxayna ka maqan waxaa la marka wax la maamulayo, noloshu waxay u baahan tahay tashiil iyo taabagelin. Dee waxna ma tashiilo, waxna ma taabagelin. Taabagelinta waxaa la yihahdaa qofku
Bukhaari Online waa machad lagu diyaariyo laguna barbaariyo aqoonta carruurta si online ah. Machadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka carruurta, qalinka iyo qabashadiisa, higaada, tarbiyada carruurta iyo dhammaan culuumta madaariista lagu barto noocyadeeda kala duwan. Xaruntu waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir telefoonada kor ku xusan.